Qadasharaftan hanaankeega dhicitaan sida heerka sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ka qabsoontay VIP da hoteelka Rays ee magaaladani Boorama, ayaa ahayd mid u reebanayd ka mid noqoshaha ururka samafalka Anfac Foundation abwaan fanaanad Safiya Tusmo iyo qurbajoog Ruqiyo Suldaan Cabdi oo ka mid noqonayay ururka samafalka Anfac Foundation. Munaasibadan ay goobjoog ahaayeen badiba mas-uuliyiinta ugu sarreeya ururka samafalka Anfac Foundation ayaa waxaa kala soo qayb galay duqa Boorama Sulaymaan Xasan Xadi iyo xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo ka tirsan aqalka deegaanka Boorama. Qadasharafta kadib hadallo kala duwan oo goobtaasi laga soo jeediyo. Ugu horrayn waxaa goobtaasi ka hadashay, hadalkana furtay guddoomiyaha ururka samafalka Anfac Foundation, samafale Hinda Cadooshaare, iyo xogayaha guud ee ururkaas, Muxyadiin Raadshabeel.
Anigoo ku hadlaya afka magaca ururka samafalka ee Anfac Foundation, waxaa maanta sharaf noo ah qada sharaftaanu ku maamuusnay walaalahayo Safiyo iyo Ruqiya oo iyagu door biday, maadaama ay qurbo joog yihiin, xubno aada u muhiima oo codkoogu meel dheer gaadhayna ay yihiin, inay ka qayb noqdaan ururka Anfac qaybtoodii qurbaha. Waxaan leenahay ku soo dhowaada walaalo, Ilaahay wax khayr qaban hadi kala soo kulansiiyo. Aada iyo aad baad ku soo dhaweynaynaa. Waxaa kale oo nagala soo qayb galay maanta maayarkii iyo xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne, waxaa jooga xoghayihii dhammaan ururka Anfac Foundation haweenkiisa. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Kulley qadanayno horta loo xilli dambe weeyaan.
Aad iyo aad baad kaga mahad celinayaa sida aad nooga ajiibteen codsigayagii. Maayarkana waxaan leeyahay wax kastoo horumarka gobolka ku saabsan diyaar baanu nahay maayar, annagaa ka kowa.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweyneynaa Safiya iyo Ruqya oo ka mid noqday inayday ururka Anfac Foundation, oo aan rajaynaynaa insha Allah inay naga kaafiyi doonaan tabarucaadkii aan awalba ka suganay dalka dibaddiisa. Waxaan leeyahay walaal, gacmo furan kusoo dhowaada, qalbi furan kusoo dhowaada. Insha Allah in waxayna dhex mari doonaa walaalnimo iyo kalgacal aada u ballaadhan. Annaguna waxaanu markii horeba u taagnayn hiil iyo hoob aanu u taagnayn inaanu dadka walaalaheene tabaalaysan aanu xoogayga ku caawinno. Mar haddaad nagu soo biirteen, insha Allah waxaanu noo tahay farxad. Waxaanu idin leenahay ka urur ahaan soo dhowaada.
Dhankooga iyaguna hadalka waxaa iska daba qaatay, islamar ahaantaana mahadnaq ballaadhan u jeediyey maamulka iyo mas-uuliyiinta ururka samafalka Anfac Foundation fanaanada Abwaan Safiya Tusmo iyo weliba Ruqiyo Suldaan Cabdi oo labadooduba ka mid noqonayay ururka samafalka Anfac Foundation, iyagoona ka mid noqon doona mas-uuliyiinta qurba joogta ah ee ka midka ah ururka Anfac Foundation.
Ilaahayna ha nagu asturo Anfac Foundation iyo umuurtiisa. Waanu soo dadaalaynaa. Anigu dad badan baan la shaqeeyey oo maad aragtay daafaha inta Soomaalidu degto oo dhan, meel kastoo Soomaali degto, ceel laga qodayo, cisbitaal laga dhisayo, maxaan ku dhahdaa, iskuul laga dhisayo, agoon wax loo qabanayo, anigu waan u taaganahay. Halkanna waxa weeyaan waaba gurigaygii weeyaan oo one baan ka ahay, two kama ahi. Ruqyo walaashay iyo aniga Allaha nagu asturo ayaanu leenahay. Waddanka intaan imi waxaan joogay 100 maalmood baan soo goostay. Waxaan tegey ilaa Berbera, waxaan tegey ilaa Sacaadadiin. Jidkii ugu xumaa ee ugu xanuunka badnaayn maro jidkaasuu ahaa uu maayarku ka dhawaajiyey. Gabadhii uur leh halkaa martay ilmaha lama soo hoyanayso, wallaahi aad buu u xun yahay. Waxaana ceeb ah oo weliba reer Awdal gaar ceeb ugu ah bartii uu Cabdisilimo iyo Qadiijo Balwo baabuurku kaga jabay 100 sano ka hor uun ilaa hadda inay baabuurtii ku jabayso halkii uu la joogo. 100 sano ka hor bay ahayd markii uu baabuurka bil halkaa fadhiyey Boon iyo udhaxaysa Jabuuti uu kaga jabay Qadiijo Balwe iyo ay safarka halkaa ku ahaayeen Cabdisilimo. Daalkii iyo maad aragtay rafaadkii halkaa bil ku gaadhay baana inay heesaan ka keenay, oo heesuhu horta saasay ku yimaadeen. Baabuur halkaa ku jabay ayaa sababta u lahaa inay maad aragtay dee isku heesaan Qadiijo Balwe iyo Cabdisilimo. Bartii unbuu baabuurku inagaga jaba, halkii baan joognaa, 100 sano ka hor bay ahayd. Sanadba mitir haddaan samayno saacaddan waan gaadhi lahay. Amba Anfac ha noqoto ama ummadda halkan degan ha noqoto. Haddii la yidhahdo hebel halkaasuu ka soo jeedaayo halkaa wax ma samaynayo, waa ceeb inteeda la eg. Haddii la yidhaahdo reer hebel baa samaynayo, anagu reer hebel haddaan nahayna waan qasayna, waa ceeb kaloo kasii daran. Haddii la yidhahdo xukuumaddu ma samaynayso, intani ha samaysana, waa sidii oo kale. Wixii dadka anfacaya in la iskugu tagaa loo baahan yahay. Amba Xamar ka soo jeed, amba calanka buluuga hayso, amba reer Awdal ahaw, amba Somaliland ahaw, dawgaasi dadka marayoo dhan buu danu yahay oo ajir iyo sadaqadna wuu inoo yahay. Waayo mar horaanu Jabuuti tegi lahayn oon kasoo qadayn lahayn, waanu tegi kari weynoo jidkaasi mid la tegi kara ma aha. Quruxda dalkuna horta xaggan bay idinka xigtaa. Dee anaa soo maray, ay weydiiya. Wallaahi alcadiim, Sacaadadiin haddaad tagto waxaad moodaysaa jannadii adduunka oo ifka loo soo saaray. Waa meel aad u qurux badan, aad u qurux badan. Waxaan leeyahay waddooyinka hala sameeyo, maxaan ku idhahdaa, dawgaasna ha la iskugu tego.
Iyaduna dhankeyga waxaa halkaasi hadalla mahadnaqa ka soo jeedisay islamar ahaantaana munaasabadan kala qayb gashay Fayse Sheekh Siciid oo ka mid ah haldoorka haweenka gobolka Awdal.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadna waxaan halkan uga mahadnaqayaa ururka taakulaynta iyo tamar dadka tamarta yar, dadaalaha oo halgamaha, ururka Anfac Foundation ee ka aasaasan gobolka Awdal, oon leeyahay Anfac aad iyo aad baad noo anfacday annaga iyo danyartaba. Waxaanan halkan kusoo dhaweynayaa oo ka midna ahashahooda kaalin muhiima oo awalba muhiim bay bulshada u ahaayeen u noqon doona laba xubnood oo qaali ah, waa Safiya iyo Ruqya, oon leeyahay kusoo dhawaada ururka iyo ururkoon leeyahay dee waxa weeyaan dhiig cusub baad ku shubteen ururkiiyo, insha Allah kii sii libin laabma ee ummadda anfaca ee dhaafa gobolka ee noqda national ayaan Ilaahay ka rajeynaya subxaana wa tacaala.
Gebagabadii waxaa hadalka soo afmeeray islamar ahaantaana dardaaranno kala duwan u jeediyey duqa Boorama Sulaymaan Xasan Xaddi oo ku ammaanay ururka samafalka Anfac Foundation shaqada ay u hayso danyartiiyo agoonta ku dhaqan Boorama, isaga oo sidoo kalena ku booriyey inay ka qayb qaataan wax kasta oo horumar u soo kordhay gobolkani Awdal.
Farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo. Kolley waxaan u malaynayaa soo dhoweynta iyo casuumadaha aad la yeelateen iyo ciyaaro qurux badan oo daawaday, runtii waa idinka maqnaa, laakiin maanta idinla joogaayo hadhay masharafeed aan idinla cunayaa. Sharaf baana ii tahay. Waxaanan ka xumahay inaan idinkala soo qayb geli waayo ciyaartii ka dhacday xaafadda Faaraxyo oo habeenka tiifiyadan ka daawaday hablo aad u qurux badan oo ciyaaraya. Runtii waa qof lagu faani karo runtii oo hal abuur leh oo midhaheega ama waxyaabaha fikradaha quruxda badan leh maskaxdeeda ka soo maaxanaya aynu in badan daawanay. Inta yaree aan odhanaya waxa weeye, weliba maanta kaga faa'iidaysanaya jaaniska, wax kasta oo la qurxinayo wax ka dhex muuqda waa haween ee qurxiya. Xataa haddii gurigan maanta la sharxayo, waxa la sharaxayo, waxaa la odhanaya hablaha loo diro, rag loo diro, ma xoogu doona ha lahaado, caqliga wanaagsan iyadoo ka imanaya quruxda jecel. Waad naga aragtiyo duwantiin. Waxaan jecelnahay maanta degmada Boorama, gaar ahaan gobolka markaan idhaahno, waxa u soo socda horumarkii ugu weynaa oo muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa waddadaa isku xidhaysa Jabuuti iyo Boorama. Ama dadka waxaan ku idhaahdaa, war wax kastoo aad tabanayseen ama aad ka hadli jirteen oo ama macaaridina soo dhex mari jiray, taasu soo inoogama wada wanaagsana maanta. Haddaba soo maad fahmin? Marka inta bal waxaa yar aynu helayno waa lasnabaa oo aynu danteenna eegano, waxa kalena way ku xigaano. Laakiin berri ka maalin haddii in yar oo hadala la maqlo hay-ada ajaaniba waddada inoo dhisaya, waa wada xasaasiyad. Hadday maqlaan wax uun baa jira nabadgelyo darro, dee wax kasta ku hoos dhuuman karaa. Haddii in yar uun laga maqlo ama dareen ay qaataan, waddadaas way joogsanaysaa. Ila nin ajaanib kuu joogi maayo, dee wuu iska tegaya. Ilan ka halkan u dhashay baa laga yaabaa inuu maalmo sii joogo, marka odayaal isku tegayna waan heshiinay la yidhaha lagu soo noqdo. Laakiin dadka ajaanibka odayaalna garan maayaane, sharci iyo nabadgelyo unbay doonayaan iyagu. Marka waxa weeye, waxaan jecelahay wax kasta oo nabadgelyo darro keenaya inaynu meel uga soo wada jeesano, wax kasta oo horumarka qayb ka qaadanaya inaynu meel uga soo wada jeesano. Hablihii markaa haddii aan arrintaa hoos u eegno la taataaban lahaa baa tihiin. Marka aynu waxyaabaha ka sheekaynayno, waxaan leenahay dadka inaad hormood u noqotaan. Anfac saa ula baxdeen magacaas waa wuu fiican yahay dee, haddaanan aanu si kale u akrin, waa Anfac, wuuna anfacayaa. Magacanaan doonaya inaad ka run sheegtaan, inaad ka run sheegtaan. Haddaba gartoo ma oo au noqdo magaceena anfaca aakhiriya adduunba. Xasanaad waad ka shaqaysaanoo de ama waa idinkala shaqeeyey, soo maaha? Waa idinkala shaqeeyey. Xasanaadkunbuu ka mid yahay. Ninka masaajid dhisay iyo ninka jid sameeyey waa isku mid. Jidka inaynu ka qayb qaadano, iminka assessmentkii baa la samaynaya, waa la bilaabay, qole ajaanib baa la siiyey, waxaa la wadayaa hal sano ayaa la wadayaa. Halkaas sano markaa oo reer way bilaabantayba. Sanadkaas wixii dhaata ah doox walba gaari baa naga galay, dooxii Feeri Weyn geerisuu ku jiraa, waad ka maarmaysaan, waxan waad ka soo quraacanaysaan. Wallaahi bilaahi, muqmaasad aydaan halka ka cunin ayaad ka cunaysaan Jabuuti ood soo quraacanaysaan, haddana iska soo noqonaysaan qada halkan, haddana imanaysiin idinkoo kalluun safaariya wada. Soo ma arkaysiin? Marka waxaan doonaynaa waxaa wanaagsan si aa u fududaado inaynu horumarka meel uga soo jeesano.
Si kastaba ha ahaatee, ururka samafalka Anfac Foundation ayaa isagu ka mid ah ururada sida aadka ah ugu shaqeeya danyarta iyo agoonta ay hayntoodu yar tahay, kaas oo si gaar ah isha ugu haya hadba ciddii xaaladeedu liidato. Jaamac Xuseen Jaamac Dudaye, Nuux Kadiye, Boorama.